Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aan inii haynana waxaa ka mid a Siciid Cabdulaahi Deni oo ku gacan saydhay golaha mucaaradka. Qodobka kalena waxaa ka mid a madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo dikareeto ku soo saaray in lasoo xidho Cali Jeyte Cismaan. Qodobka kalena waxaa ka mid a yaa ka dambeeya dagaalka ka socda geyiga Soomaaliyeed oo la ogaaday ragga dabada ka riixaya. Warka waxaa ila falanqaynhaya saaxiibkay Gooni. Gooni, kusoo dhawow.
Waa mahadsantaha codka. Horta haddaan ku hormarno, Cali Jeyte Cusmaan waa guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, iyadoo markaasi arrimo badan oo isqabqabsi darteed xilka looga qaaday, iyadoo ugu dambeyntiina uu sheegay in Hiiraan State ay madax banaan tahay, islamarkaana wax xiriir aysan lahayn Hirshabelle. Arrimihii isqabsigii kadib waxaa waaran soo jaray warqad ah in lasoo xiro Cali Guudlaawe Xuseen oo ah gudoomiye madaxweynaha Hirshabelle. Wuxuu sheegay in Cali Jeyte uu ku dhacay qodob ka mid a dastuurka, islamarkaana uu jebiyey xeerka u yaallo Hiiraan, maxaa la yidhaha, Hirshabelle. Islamarkaana wuxuu amray in lasoo xiro, haddii militariga ahaan leed, haddii ciidamada ATMIS ee kusugan Beledweyne ahaan leed iyo kuwo kaleba. Wuxuu ku amray in Cali Jeyte lasoo xiro, islamarkaana maxkamad lasoo saari doono maadaama uu qalad weyn galay. Waxaana halkaasi ku sugan magaalada Beledweyne hadda madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed iyo Surufo ninka la yihahdo oo guddoomiyihii loo magacaabay gobolka Hiiraan. Marka isqabqabsigaas iyo doodaas faraha badan ee ka jirta gobolka Hiiraan darteeda, waxaa la sheegayaa inuu isagu isku balaariyey elaboorka, maxaa la yihahda, Ugaas Khaliif. Maxaa kaloo isku balaariyey deegaano kale iyo taliyaasha ciidamada. Wuxuuna sheegay inuu halkaasi ciidamadiisa, ciidamada asaga taageersan ay amnigiisa sugayaan, dagaalna meesha uu ka dhici karo, qof usoo dhawaan kartana aysan jirin. Marka xaalad dagaal ayaa halkaas ka taagan Beledweyne, waxaana arki doonaa wixii kasoo kordho, iyadoo markaasi Cali Guudlaawe Xuseen uu leeyahay ilaa ilaa waa in lasoo xiraa Cali Jeyte Cusmaan oo uu sheegay inuu ku xadgudbay jiritaanka Hirshabelle, islamarkaana ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State. Wuxuu kaloo sheegay inuu diyaaradaha ka joojiyey magaalada Beledweyne.
Gooniyow, Cali Guudlaawe waad og tahay oo maamulka Hirshabeelle wuxuu ku dhisan yahay beelbeel ama waa laba gobol oo isku imaatay. Waad aragtay Cali Guudlaawe beeshiisii oo dhan buu qaatay, waad aragtaa in loo durbaantumayo degmooyinkii oo dhan. Say ugu suurageli doontaa in la fuliyo dikreetada Cali Guudlaawe?
Horta Cali Guudlaawe amarka uu bixiyey waxaa waaye horta qalqalgelin waaye, oo ninkan in la qalqalgeliyo ama la cabsiyo waaye. Laakiin wuxuu leeyahay Cali Guudlaawe, wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ku dhacay uuna diiday oo amarna maxaa la ka diiday maamulka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweynaha, isagoo markaas sheegay in Hiiraan, gobolka Hiiraan, canshuurta kasoo baxdo iyo canshuurta kale la mideeyo, islamarkaana wasaaradda maaliyadda Hirshabelle lagu wareejiyo wixii dhaqaale ah, kadibna wixii budget ah ama maamulkiisa ku baxayo hadduu yahay Hiiraan, maxaa la Hiiraan, inuu soo sheegto, markaas kadibna wasaaradda maaliyadda oo kala xisaabtamo. Arrimahaas oo dhan markuu u diiday, waxaan fiirinuu dhahay inaan go-aan waxaan qaadanoo dhahay inaan xil ka qaadno si aysan hadhow fadqalulo ama dhibaato aysan ugu keenin jiritaanka, maxaa la yidhahdaa, Hirshabelle. Marka arrintaas ayaa dhibaato keentay, isqababsiga iyo murankan halkaas ayuu ka bilowday. Waxaa taageero u muujiyey dad fara badan oo shacab ah oo qayb kamid a macuusleyda ay yihiin iyo xildhibaano ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku sugan magaalada Beledweyne. Gebi ahaanba taageero weyn ay u muujiyeen. Marka waxaa la sheegayaa inay ka dhaadhicinayaan Ugaas Khaliif, maxaa la yidhahdaa, ugaaska guud ee beesha Xawaadle, in ninkan la taageero, Cali Guudlaawe, Cali Jeyte la taageero, si warka Cali Guudlaawe looga hor imaado. Yuusuf Dabageed asaguna ku sugan magaalada wuxuu la kulmay ciidamada ATMIS, wuxuuna ka codsaday in ninkaasi, maxaa la dhahaa, lasoo xiro si, maxaa la yidhahdaa, ay nabad ugu dhacdo, oo ninka la yihahdo Surufo oo u noqdo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ninkan Cali Jeyte la yihahdo meesha looga saaro. Arrimahaas oo dhan ayaa isdiidan ayaa halkaas Beledweyne ka jiro. Dagaal ayaana halkaasi laga baqaya inuu ka dhaco ninka la yihahdo codka.
Gooniyow, haddaan aadno dhankaa iyo Garawe, Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ku gacan saydhay salaadiintii iyo garaadadii ee ku jiray nabadaynta iyo waanwaanta. Siciid Cabdulaahi Deni sida uu howlaha u wado ma u suurageli doontaabaad u malayn adaygiisa?
Siciidani ma ogolo inuu wadahadal ka galo arrinta, maxaa la yidhaahdaa, maamulka Puntland, isagoo markaasi dagaal ku galay 2 maalin ka hor inuu dagaal ka dhacay meesha lagu magacaabo Garowe, iyadoo ciidamadii inta badan la kala qaaday, magaalada duleedkeedana ay ku sugan yihiin. Marka wuxuu sheegay in isimada Puntland oo shalay la kulmay in, maxaa la yihahdaa, arrimaha siyaasadda ee faraha kala baxaan, inay yihiin ayagoo isimo nabadeed, laakiin aysan shaqo ku lahayn, maxaa la yihahdaa, arrimaha siyaasadda. Wuxuu sheegay in nimankaas asagoo la xisaabtami doono, dagaal hadday noqotona isagoo inuu meesha ka saari doono, laakiin hadda iyo kadib oo doorashadii.
Inteeda badan ee ka dhacday Puntland inuu dib ula maxaa la rahaa ula gorgortamo mucaarad, taasi suuragal maahan ayuu yidhi. Dad oo maxaa la yidhaha qarandumis ah oo dowladda Puntland hortaagan ayay noqon doonaan. Wuxuuna sheegay inuu markaasi la xisaabtami doono, dagaal iyo waxay noqotana oo diyaar u yahay. Marka arrintaas Siciidana wuu ka dhaartay, wuxuuna sheegay wax walba inuu ku xali doono qoriga caaradiisa, intii intaas laga gaarayana uusan cidna ka hibaysanin. Ciidamo cusub oo BMBF ah iyo ciidamo kale asaga uu wato gaar ah intaba wuxuu keenay magaalada Garowe, iyadoo magaalada Garowe intooda badan ay xaafadaha ay la wareegeen ciidamadaasi BMBF ka mid oo ka yimid dhanka iyo maxaa la yidhaha Qardho iyo meelo kale iyo Gaalkacyo ayaa la wareegay gebi ahaanba iyo Boosaaso. Waxaana hadda xaaladdu ay noqonaysaa in ciidamada Puntland awood ay kula wareegeen magaalada Garowe. Marka wuxuu sheegay hadda kadib inuu qof la gorgortamo ama la xisaabtamo ama waqti isaga lumiyo inuusan rabin, maadaama doorashada intooda badan ay kasoo dhacday golaha deegaanka, in markii laga reebo Dangoronyo iyo tuulo kale oo ku hoos taalo iyo meesha la yihahdo maxaa la dhahaa Garowe, inta kale inay ka dhacdo doorashadii qof iyo codna markaas loo gudbay. Hadda iyo kadibna mucaarad iyo gorgortankoodana ma geli kara ayuu yidhi. Marka Siciidana wuxuu diyaar u yahay inuu dagaal la galo mucaaradka, wixii hadda ka dambeeyna wuxuu dhahay qof aan ka hibaysanayna ma lahan, qof alle qofka naga hor yimaadana waa noo xabad uu yidhi.
Siciid Cabdulaahi Deni waan ogeyn mayel adeygiisa. Gooniyow, golihii Badbaado Qaran ama la baxay ama mucaaradkahaa, ayagu sidey aada u malaynaysaa inay oga hor imaan doonaan hadalka Siciid Cabdulaahi Deni?
Mucaaradka niman siyaasiyiin ayaa hogaaminaya oo kamid yahay Cabdiraxmaan Faroole, oo kamid yahay Xasan Shire Abgaal, oo kamid yahay Maxamuud Shido oo ah gudoomiyaha ururka loo magacabaxay Aranjan oo Siciidaniba ka tirsanaa jiray, inkastoo markii dambe uu ka baxay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye waxaa keenaya leeyahay oo hormuud ku ah Faroole iyo wiilkiisa Qadar Faroole, kuwaasoo gacan saar leh dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay in arrimahan dhibaatada ah oo dhan ay ka dambeyso dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay fangareynayso mucaaradka Puntland ka dagaalamayo, isagoo markaasi gudoomiyaha baarlamaanka maxaa la yidhahdaa Puntland uu sheegay, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Jibriil ninka lagu magacaabo, wuxuu sheegay in dhibaatada dhan ay ka socoto dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, Villa Soomaaliya ay kusoo duushay Puntland, waxaasoo dhan uu caddeyn u hayo. Marka arrimahaas oo dhan ayaa meesha ka jiro. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku adkeysanayaa inuu gebi ahaanba oo asagu xoog kula wareegi doono, wax alle wixii ka hor yimaadana xabad sanka gelin doono. Marka arrimahaasaa meesha ka jiro, ugu dambeyntina uu arki doono wixii kasoo kordho codka. Wararkeena dambe ayaan ku falanqeyn doona hadduu Ilahay raado.
Gooniyo, waxaa nagu maqaalaa ee dagaalka ka oogan Soomaaliya min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni inay ururo siyaasadeed ama siyaasiyiin ka mid ah Soomaalida ay dabada ka riixahayaan. Warkaas maxaa ka haynaa?
Horta Soomaaliya dagaalo badan ka jiro, dagaaladana waxaa laisku dhex qasay. Laascaanood dagaala ka socda, Garowe dagaal ayaa ka dhacay, maxay meesha la yidhaha Baraawo dagaala ka dhacay, wuxuu ka dhacay Ceel Berde, meelo kaloo fara badan, Hirshabelle hadduu ka taagan yahay, Beledweyne meelo kaloo ka taagan yahay. Waxyaabahaas oo dhan dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegeen in dad maamul goboleedyada ka tirsan uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi iyo rag kaloo fara badan iyo maxaa la yidhahdaa siyaasiyiin kaloo fara badan oo ayagana dana gaara leh inay kamid yihiin, ay doonayaan inaan Soomaaliya cod hubka cunuqabateynta aan laga qaadin, maadaama Madaxweyne Xasan Maxamuud oo golaha ammaanka hor sheegay waxa hortaagan ee Soomaaliya horumarka gaari laadahay inay tahay cunuqabateynta hubka saaran ilaa iyo hadda muddo 30 sanana saaran tahay. Marka siyaasiyiintan waxay doonayaan in Soomaaliya aan hubka cunuqabateynta laga qaadin, fadqalalo iyo dhibaato iyo maxaa la yidhahdaa dagaal ayayna abaabulayaan. Waxaana hormuud u ah leeyahay Muuse Biixi Cabdi, isagoo markaasi haddii Soomaaliya hubka cunuqabateynta laga qaado ee markaasi uu dareemayo in maxaa la yidhahdaa ay ugu dambeyn ay awood yeelan doonto dowladda Soomaaliya, islamarkaana lasoo weerari doono Somaliland. Waxaa kaloo kamid ah Saciid Cabdullaahi Deni oo isaguna diidan in dowladda federaalk Soomaaliya awood yeelato, si markaasi hadhow daciif ay u noqoto dowladda, hubka cunuqabateyntana aan looga qaadin, shabaabka inay meesha ka baxaana diidan yihiin ninka lagu magacaabo Siciid Deni iyo Muuse Biixi Cabdi. Rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin oo dana gaara leh ama xeerladoon ah ayaa iyaguna ku jiro, ayagoo markaasi hagardaameynaya dowladnimada Soomaaliya. Marka dadkaas oo isbiirsada oo dhan waxay diidan yihiin in Soomaaliya hubka cunuqabateynta laga qaado, si markaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya awood u yeelan. Haddii hadhow dowladda awood yeelatana, maamul goboleedyada dhan cagta ay marin doontaa, shabaabkana cagta ay marin doontaa. Arrimahaas waa arrimaha la diidan yahay, dhaqaalo fara badan ayaana ku baxay, inkastay kaashanayaan wadamo dibadda ah, wadamadaas oo aan la cayimin inta ay yihiin iyo maxaa la yidhahda meelaha ay wadamada ay yihiin. Marka waa arki doonaa codka wixii kasoo kordho, laakiin siyaasaddu halkaas ayay ku socotaa. Dadka siyaasadda falaqeyn waxay sheegayaan in arrimahaas oo dhan ee dowladnimada Soomaaliya dhibaato u keeni doonto.
Daawadayaalkaa wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqaynhaya warka. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.